Carshigiiyo kursiga Axmed looga yaqaanay. Malaa'igta Ilaah baa Lawx Maxfuudku arkaysay. Afka nuurka baxaya mugdiyaalo iftiishe. Salaam agoontiyo masaakiintu abahooda ahaaye. Adduunkoo dhan hortii buu nuur Ilaahay ahaaye. Salaatu wasalaamu calayk. Asagaa ilma yar ayuu Ilaah caabudaye. Salaatu wasalaamu calayka. Balankiiyu istaag codkii baa u imaaday. Annabiyu salaatu wasalaamu calayka. Orintii ugalana xaqayuu ku asiibay. Annabiyu salaatu wasalaamu calayka. Quruxdii nabigeena yaa qiyaasi karaya. Annabiyu salaatu wasalaamu calayka. Ilaah qaadira mooye yaa qiyaasi karaya. Annabiyu salaatu wasalaamu calayka. Ifka goortuu imaaday yaa islaamka xoroobay. Annabiyu salaatu wasalaamu calayka.
Farintii Ilaahay buu
Ummadiisa u sheegay. Annabiyu salaatu
wasalaamu calayka. Shanta diini islaamku
ku asaasay. Annabiyu salaatu wasalaamu calayka. Ummadii u dhex joogay aamintay u taqaanay. Annabiyu salaatu wasalaamu calayka. Aragii wejigiisa dayax waa ka ifaayay.
Annabiyu salaatu wasalaamu calayka.
Ugartiyo xoolihiiba af
Carbeed ku salaamay. Annabiyu salaatu wasalaamu calayka.
Idilkood burahoodhan
yaa sujuud ku ikraamay. Annabiyu salaatu wasalaamu calayka.
Udgoonoo timihiisa garka aad u madow ah.
Annabiyu salaatu wasalaamu calayka.
Ammaantii dhabankiisa
Abadkeeda la
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة لعباده المتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وآل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن ولا ليال، الحمد لله. Waxaan marka ugu horeysa mahad ballaaran u celinaynaa Allaha Raxmaanka ah oo dhammaanteen nagu soo kulmiyey xafladda tan qiimaha badan ee aan ku maamuusnay xuska Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaan odhanaynaa alxamdu lilaah. Marka labaadna waxaan ku sallinaynaa xabiibkeenna Muxamed ah sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, alraxmatu almuhdaah. Marka saddexaad waxaan jeclahay dhammaan inaan u mahad celiyo axbaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka soo qayb galay xafladdan, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo dhexdhexaad iyo in culus. Dhammaantiin waxaan idinkugu hambalyaynayaa xafladda mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa maanta sharaf weyn iyo qiimo noogu fadhiya inaan inteennaan isugu nimid jacaylka Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Maantay waa maalin ku weyn muslimiinta dhexdeeda. Qowmiyadaha adduunku waxay xusaan maalinta xorriyaddooda. Annaguna maanta waxaan xusaynaa maalinta xorriyadda adduunka, maalinta adduunku ka xoroobay gaalnimada, maalinta adduunku ka xoroobay isdulminta, maalinta adduunku ka xoroobay mugdiga, maalinta adduunku ka xoroobay cadaalad darrada. Waa maalinta Ilaahay uu soo saaray Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. In sha Allahu tacaala waxaan bilaabanaynaa barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan ku xusno xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijkaas waxaan ku bilaabanaynaa waxa wax lagu bilaabo waxa ugu khayrka badan oo ah kalaamu rabbi alcaalamiina jalla fii culaah. Aayadaha Qur'aanka kariimka ah ayaan ku bilaabanaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaa noo aqrin doona Mucallim Cabdullaahi Sheekh Maxamed, Macallim Tawakal, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما عوني وحسبي. عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما عوني عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما عوني وحسبي.
وحسبي. عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما عوني وحسبي.
بذكر محمد يا صاحي غني، لأن بذكره مرضاة ربي، فذكر محمد خير اكتسابي، وخير تجارة وحياة قلبي.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما عوني وحسبي.
بذكره صار عسر الأمر يسرا، بحبه نيل وصل ثم قربي، به أرجو المعاش بطيب عيشي، به أرجو النجاة ليوم كربي.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما عوني وحسبي.
لعل أن أرى يوما بطيبة، لعل أن أزور بخير تربي، لعل الله يرزقنا وصولا إلى قبر الحبيب مع المحب.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما عوني وحسبي.
وسلم دائما عوني وحسبي. وسلم
دائما عوني وحسبي.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa carabkooda inuu cadaabka ka xoreeyo, xabiibullaahi Muxamedna uu ku xariiriyo sala allahu calayhi wasalam. In sha allahu tacaala xafladda halka ayaan ka sii wadanaynaa. Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo mikrofoonka ugu yeero oo aan ku soo dhoweeyo axbaabtii noo soo agaasimeen xafladatan oo intaan oo khalqi ah isu keeneen oo hoolkan noo kireeyeen ee dadaalkan qabteen, jamaacada Nuurul Iimaan guddoomiyahooda Sheekh Maxamed Cabdi Caafi, oo aan jecelnahay inuu asaguna noo furo shirka in sha allahu tacaala. Sheekh Maxamed Cabdi Caafi, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، أحبابنا في الله، aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta badan oo quruxda badan oo qiimaha badan oo aad u qadariseen oo uga soo qayb gasheen xafladda xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaa aad iyo aad mahad iska leh Ilaahna waafajiyey, iimaanna noo yeela, nagana dhiga ummaddii Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan iskugu nimid oo idinku soo dhowaynaynaa oo idinku martigelinaynaa Xafladdii xabiibka Maxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu qabuul noogu daro oo sida maanta meeshaan aan u joogno ama qof kastaa meeshii uu ka yimid uu xabiibka uu weynaynahayo, annakoo sidaas jamaaca u ah inaan xabiibka la kulanno salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo aan xawdkiisa ka waraabno waraab aan oon ka dambayn, oo shafaacada xabiibka aan helno salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ikhwat alkiraam, waxaa noo jooga sida shiikhu noo sheegay rag badan oo caalimiin ah oo culummo ah. Raggaas culummada ah iyo marti sharafka meel walba ka timid, annakoo ah dhammaan culummada ku nool gobolkan aan degannahay iyo inta nawaaxigiisa ah ee xafladdan ka qayb qaadatay, ma ilaaweyna sida sharafta badan oo mar kasta aad u tixgelisiin ama aad u timaadiin ama meelaha aad joogta xabiibka u weynaysiin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan rabaa marka in aan axbaabta xasuusiyo, haddaan nahay jamaacada Nuurul Iimaan, annakoo mowlac yar joognaa Ilaahayna waafajiye inaan xabiibka weynayno salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kabacdina Ilaahay amaalgud wuxuu nooga dhigay wax kasta oo aan isku dayno inay noo fududaadaan bifadli sayidina Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan leenahay marka haddaan nahay dad muslimiin ah, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna iyo maal iyo wax kastoo aan rabno iyo diin iyo cilmi wax kastoo aan rabno waxay noogu jiraan oo ka hoosgelaynaa oo ku faa'iidaynaa xabiibka weynayntiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qof kasta oo xabiibka tacdiimiya arrintiisa Ilaahay baa u gudahaya, Ilaahayna waa noo wada gudayaa. Aad iyo aad baan u mahad celinahayaa dhallinyarada sharafta badan, rag iyo dumarba, iyo culummada iyo dhammaan intii xafladdan u istaagtay oo aan si aan kala har lahayn, hadday dhaqaale tahay iyo hadday talo tahay iyo hadday tahay imaanshaba, si walba ugu istaagtay. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan rabaa marka inaan hal codsi soo jeediyo ah, maadaama meeshaan aan isugu nimid hal sano aan ku xisaabtamayna xafladdan inaan qabanno sii qalqaalinaynay, in saacadahaas yarka ah 360 iyo intaasoo maalmood weeye sanadku, maalin gobolkeed inaan aad u dulqaadanno oo dhaqdhaqaaq la yareeyo. Xafladduna waa noo furan tahay, Sheekh Cabdulqaadir Macalin Aadan baana noo wadahaya, noo daadihinahaya. Aan ixtiraamno culummada iyo marti sharafka iyo mashaa'ikhda.
Sheekh Maxamed Cabdi Caafi ayuu ahaa guddoomiyaha munadamada ama mu'asasada Nuurul Iimaan. Aad iyo aad ayaan ugu farxnay kelimada qiimaha badan uu noo soo jeediyey.
كشف كروبنا والليل المنى والله ستر عيوبنا وغفر الذنوب بل وفتح خطوبنا وذكر حبيب الله قوت قلوبنا وفي شفاء قلبي وفيه تمتعي وتسليم وأزكى تحيتي
صلاة صلاة
وتسليم وأزكى تحية على خير خلق
الله والآل أجمعين.
ومدح رسول الله كشف كروبنا والليل المنى والله ستر عيوبنا وغفر ذنوب بل وفتح خطوبنا وذكر حبيب الله قوت قلوبنا وفي شفاء قلبي وفيه تمتعي وتسليم وأزكى
صلاة تحية صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
وميلاد عيد لنا وهو زخرنا وميلاد عيد لنا وهو زخرنا يجدد شوق الوالي المتضلع.
صلاة وتسليم وأزكى تحية صلاة وتسليم وأزكى تحية
على خير خلق
الله والآل أجمعين.
وميلاد عيد لنا وهو ذخرنا، وميلاد عيد لنا وهو ذخرنا، يجدد شوق الوالي المتضلع.
صلاة وتسليم وأزكى تحية، صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل.
ضريح رسول الله قد فاق جنة، ضريح رسول الله قد فاق جنة، وعرشا وكرسيا كذا كل موضع.
صلاة وتسليم وأزكى تحية، صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل.
في ذكر روح وريحان عاشقين، ففي ذكر روح وريحان
عاشقين،
يا ربي يا حادي العيس الأعلعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحية، صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل.
على خير خلق الله والآل أجمعين، على خير خلق الله والآل أجمعين.
Walaalayaal, sanadkan xafladda mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan halkudhig uga dhignay alxallu annabawi limashaakil alcasri alxaali, oo aan uga jeedno ku dawaynta ama ku xallinta mushkiladaha jira sidii Nebiyullaahi Muxamed u xallin jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan ogsoonnahay xilliga hadda aan joogno iyo xilligii nebiga la soo saaray aad bay isugu eg yihiin. Xilliga Nebiyullaahi Muxamed Ilaahay uu soo saaray, adduunka waxaa meel walba ka jirtay cadaalad darro, sinaan la'aan, gabdho la duugayo, dhaqamo xunxun, Ilaahay oo la hilmaamay, qabyaalad. Waxaan nebiga ku xusuusan doonnaa sala allahu calayhi wasalam dhibaatooyinkii xilligaa jiray sidii nebigu u xalliyey. Haddaan nahay ummadda muslimiinta ah ee maanta hoolkan isugu timid, inaan wax ku xallinno sidii Nebiyullaahi Muxamed wax ku xallin jiray sala allahu calayhi wasalam, aanna ka dheehanno siirada rasuulka iyo soo saariddii Ilaahay nebiga uu soo saaray, mushkilad walba ee Ilaahay nebiga xal uga dhigay, cadaalad darradii nebigu xal Ilaahay uga dhigay, sinaan la'aantii Ilaahay nebiga xal uga dhigay, qabyaaladii raagtay nebiga Ilaahay xal uga dhigay, dhibaatadii adduunka ka jirteen noocyaha badneed nebiga Ilaahay xal uga dhigay. Inaan maanta annaguna dariiqii nebigu u maray aanu marno. Marka insha allahu tacaala halkudhiggeennu mawliidkan waxaa weeye in lagu xalliyo mushkiladaha taagan sidii Nebiyullaahi Moxamed ku xallin jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku bilaabayaa insha allahu tacaala sheekheenna weyn ee caalimka ah ee muxadidka ah ee aad dhammaantiin garanaysaan ee aalubeydka rasuulka ah calayhi salaatu wassalaam, ee aanan anigu idin baraynin in la barana ka deeqtoon, shaykhana Shariif Maxamuud Shariif Cali oo halkan nooga soo jeedin doona mawdiic ku saabsan dhibaatada ay noo geysatay qabyaaladda.
Ikhwati alacizaa, waxaan nuqdo yar iska xusuusinaynaa, Allah awoodal hadduu inoo ogolaado, caalamkan Aan ku noolahay dunida rasuulkeenu udgoonaa salawaatullaahi calayhi wasalaam markii la soo saaray xaaladiisu sida caalamka ahayd iyo sida xal noqotay ee rasuulku u xaliyey calayhi salaatu wasalaam, iyo maanta caalamul islaami caam ahaan wa khaasan bidaat caalam muxuu ahaa ummatu Soomaal mushkiladda haysata xalkeedu waxa uu yahay. Arrinta waxaad moodaa arrin waqti dheer u baahnaan lahayd iyo time dheer in la geliyo. Macalasaf marka waqtiga oo culimada oo badan ayaa waqtigu inuu muxuu ahaa yaraada laga yaabaa. Dabcan waxay noqonaysaa marka inaan waxoogaa hadalkayga bal aan dedejiyo oona meeshii waxoogaa u baahnayd in lagu hakada aanan ku hakanin. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan muxuu ahaa aan waxoogaa aan samayno waxoogaa inaan dhibaato aan kala kulanno macnaha xagga waqtiga. Ikhwat alcizaa, rasuulkeena udgoon waxaan ognahay bicsadiisa ka hor sala allahu calayhi wasalam caalamkani wuxuu ku noolaa jawi fawda ah, kala dambayn aan jirin, ixtiraam aan jirin, diin aan jirin, la iscuno ayuu ku noolaa rasuulkeena ka hor sala allahu calayhi wasalam. Idiraab iyo deganaansho la'aan iyo isbaraanbar buu ku noolaa. Ma jirin wax diina oo dadka xaq ku hanuunisa, ma jirin qaanuun qofka celiya, ma uusan jirin, ma uusan jirin wax sharaf iyo karaamo oo qofka ka reebta dembi iyo munkar inuu ku dhaco qofka bini aadamkii. Wuxuu ku noolaa caalamkani sidii malaygu badda uu ugu nool yahay, kalluunku badda ugu nool yahay, sida xayawaanaadku ay duurka ugu nool yihiin, waraabihi iyo libaaxa iyo kuwa kale ay cunaan. Malaygu siduu isu cuno, midba midku ka weyn yahay uu muxuuha ka yar yahay uu cuno, ka tabarta roon wax u cuno, ka yarna loo cuno. Waa is cuni jiray caalamku, ka yari ka weyn buu cuni jiray, ka tabarta yarna waxaa cuni jiray ka xoogga leh. Dadka waxay ahayd aalihadoodu axjaar bay ahayd, dhagax iyo geed la soo qortay baa ilaah u ahaa. Rasuulkoodu shaydaan iyo hawadoodu waxay jeclaatay buu ahay oo rasuul u ahaa. Diintoodu waxay ahayd anaaniye iyo qabyaalad iyo kutiri kuteen iyo reer hebel iyo reer hebel bay diintoodu ahayd. Xayaatadoodu tanaaxur bay ahayd, in la isgowraco iyo dhiigga in la daadiyo. Jumla ahaan caalamku wuxuu ahaa bad oo kufri iyo shirki ah oo cumqigeedu dheer yahay buu ku jiray. Baddaa bad kaloo cadaalad darre iyo dulmi iyo muxuu ahaa isla weyna iyo muxuu ahaa kibir ah ka sarreysay. Mugdi daruureed baa ka sii sarreeyey oo muxuu ahaa cadaaladdi iyo kufri iyo shirki iyo nifaaq iyo xasada. Carab wuxuu ahaa diinteedu dhagax bay ahayd iyo sanam la caabudo. Xoolaheediyo ilaha dhaqaaluhuna wuxuu ahaa nahb iyo boob buu ahaa. Heer waxay gaadheen ay ilaah ka dhigtaan dhagaxay ayagu qorteen, ilmahoodii ay jeclaayeenna ay asagoo nool duugaan. Waidal maw'uudatu su'ilad biayi dambin qutilad. Diinla'aantu heerkaasay gaadhsiisay cadaalad darradu. Xataa Quraysh iyo Ansaaroo deris ahaa dagaal dheer baa ka dhexayn jiray weligood iyo allahood. Ansaaroo laba jilib ahayd oo Madiine deganaana dagaal boqolaal sano socon ayaa ka socon jiray. Xaaladda Carbeed markay saa ahayd, xaaladda caalamka kalena waa ka sii liidatay. Waxaa jiray wakhtigii rasuulkeenna ka hor calayhi salaatu wasalaam la soo diray laba dowladood oo Naati iyo Waarso oo kale ahaa. Waa reer Ruum oo Yurub ahaa iyo reer Faris oo Eeraan mee waddanka la yidhaah ahaa. Labadoodu kufriga iyo shirkiga way ka sinaayeen, laakiin intaa waxaa sii dheerayd boqorradaa la caabudi jiray oo loo sujuudi jiray, dadkana jizya ka qaadi jireen oo xoolay ka urursan jireen, oo Carabta isdilaysa dulmigeeda kuwanaa ka sii daraa labadood. Xayaatada nolosha iyo diintu halkaas ayay joogtay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray addoonkii Ilaahay ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan miyaa layidhi ilaa lilinsi waljin? Laa, lilcaalamiin. Koonka dhan raxmaddii muhdaata ahaydee Ilaahay soo hadiyeeyey oo nabiyulaahi Maxamed ahayd baa la soo diray. Aayad kale waa kii Ilaahay ku lahaa: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmad xagga Ilaahay ka timid oo Ilaahay kugu abuuray ayaa dadku ugu jilcanaatay. Haddaad dabeecad xumaan lahayd oo qalbi qallafsanaan lahayd, dadku waa kaa kala yaaci lahayn, waa kaa kala caray lahayn baa leeyahay nabiyullaahi Maxamed.
صلوات الله وسلامه.
Addoonkii noocaa ahaa Ilaahay meelaha qaarkood ku tilmaamay: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina Ra'uufu raxiim. Ra'uuf turid badane, raxiim waa asmaadii Ilaahay oo Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Addoonkaasuu Ilaahay soo diray. Wuxuu Ilaahay soo diray addoonkii Ilaahay uu nuurka ku tilmaamay, qad ja'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin ayuu Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay soo diray addoonkii Ilaahay uu noogu tilmaamay nicmad laysa siiyo tii ugu weyneyd. Laqad mana Allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku galladaysto u deeqay nicmo Ilaahay mooye wax koobi kara uusan jirin. Goortii ka soo saaray naftooda dhexdeeda rasuul ay yaqaanaan xasabkiisa iyo nasabkiisa iyo ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqan wanaaggiisa ay yaqaanaan, rasuulkaas oo kufriga iyo shirkiga iyo dalaalka ka saarahay, rasuulkaasoo barahaya kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, addoonkaasuu Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala.
اللهم صل وسلم وبارك. عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله، عليك الله صلى يا محمد
صلى يا محمد بن عبد الله.
عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله.
عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله.
لذكر المصطفى الهادي هلموا يا عباد الله.
عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله.
أخي اسعد وخذ نصحي وقل يا خير خلق الله.
عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله.
وخذ زادا من الدنيا وخير الزاد تقوى الله.
عليك الله صلى يا محمد بن عبد
وخير الخلق ذكر الله كما في خير كتب الله.
عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله.
وسر الله في الكون وسعد الخلق سيف الله.
عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله.
وسيط بين بارينا وبين الخلق ذا بالله.
عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله.
In sha Allahu tacaala barnaamijka ayaa noo sii socon doona. Waxaa hadda noogu xigi doona oo kelimada ku xigta qaadan doona in sha Allahu tacaala shiikha yaga caalimka ah ee runtii aad wada garanaysaan, mutafaninka ah funuunta islaamka oo dhan, haddii ay tahay fiqhi iyo tafsiir iyo carabi iyo xadiidba daraaseeya, Sheekh Axmed Yuusuf Cariif, Sheekh Axmed Suufi ayaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka oo kelimad ku saabsan kadib markii nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu u keenay hanuunkii iyo walaalnimadii, jawaabtii ay asxaabtu ugu jawaabeen nebiga sala allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم.
فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. رواه البخاري. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh halkan nagu kulmiyey annagoo meelo fogfog isaga nimiday, qaarna ay magaalada ay degan yihiin, dadka iyaga laftirkooda ay safar soo galeen oo kulley gaari ay soo qaateen, halkan lug laguma soo gaari karo. Dadka meelaha fogfog ka yimid iyo kuwa maaragtaa meelaha dhow ka yimidba maxabada nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhina u yimiday xilliga munaasabadda u ah oo dhalashadiisii ah xilligeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, dhammaan Allah naga wada aqbalo. Ilaahay dartiis maxabada nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi kuwii isugu yimid Allah naga yeelo. Aayadda qur'aanka waan maqlaynay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: haddii aabbayaalkiin iyo wiilashiinna iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo qaraabadiinna iyo maalyaal aad shaqaysateen iyo ganacsi gedgedis xoola oo aad ka baqaysaan sicir jabkooda iyo guryo aad raalli ku tihiin oo saad aad u dhisateen aad ku qanacsan tihiin aad ka jeclaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo jihaad jidka Alle subxaanahu wa tacaala lagu jihaado korta ilaa Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa uu kala yimaado. Waxay arrintaasi ku ogeysiinaysaa aayadda qur'aanka qof waliba waxaa la rabaa naftiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa inuu ku horraysiiyo daacada Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulka suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii iyo waddadii Allah uu noogu soo dhiibay qaadideedii wax waliba intaasu ay ka horraysaa loo baahan yahay.
اللهم صل.
Sidaasaana waajib ah. Waxa kalena iyagaaba iska imaanaya intaa haddii lala yimaad. Maxaa yeele waxaana laka rabaa waxa weeyaan dariiqa mustaqiimka Alle subxaanahu wa tacaala uu nagu addoomaystay in lagu caabudo inaan marnaa weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa iyo jacaylkiisa waa wax xaqiiqo ah weeye, xaqiiqo weeye jirto mawjuuda ah, ma ahan kelimaad kaliya oo mujarada ma ahan oo aan micno kale la jirin iyo mudaabaqa aysan la jirin ma ahan oo carabka lagu celceliyo. Duruus iyo khudbooyin wucaadda iyo dadka khudbaynaya ay sheegaan kaliya ma ahan, intaa kaliya kuma sinna. Sheegasho kaligeedna waxba tari mayso oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa jecelna hal la iska yidhaahdo waddadiisii iyo wixii uu farana aan lala imaanayn. Bal waxaa muhiim ahoo qasab ahoo waajiba maxabadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ahaato nolol nagu noolaada inay ahaato weeye, manhaj mutabaca inay ahaato weeye, la raaco ee lala yimaado weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallaahu ghafuurun raxiim. Waxaad ku tidhaahdaa baa layidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaanaysaan ood Alle jeceshihiin, aniga isoo raaca. Raacidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam la raacaa, taasaa maxabbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka dhalanaysaa, iyadaasay ahaanaysaa wey. Haddii sidaas ay dhacdo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la raaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waana jeclaanahayaa, addoomihiisa wanaagsan baan noqonaynaa oo jidka uu raalliga ka yahay maray, dembiyaasheennana wuu dhaafayaa oo wuu asturayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuururaxiim oo ciddii qalbi nadiifa ula timaadee Alla barida subxaanahu wa tacaala, iyadoo aan mashquul iyo aan ahayn iyo maaragtay af mujarada kaliya aan howsheedu ahayn ay sax ka tahay ee xuduur haysata iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay waajibaadkiisii la gutaa, Allah ghafuururaxiim buu u yahay, wuu u dhaafayaa wey. Marka saxaabada rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waa ka turjumeen runtii, meelo badan baad arkaysaa oo aan tiro lahayn oo maxabbadoodii ay ka turjumeen oo iyagu ay fasireen maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida ay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala in badanna mu'miniinta waa kala hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in maaragtay isagu uu ku horreeyo wax waliba, oo wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi mu'miniinta naftooda isagaa uga horreeya.
اللهم صل على محمد.
شرع شرع أحمد ودين ما بدا به.
والدين ما بدا به. اللهم صل على محمد.
بدا جمال المصطفى كبدر في كماله.
كبدر في كماله. اللهم صل على محمد.
تمام الحال لامعون لم ترى
ألم ترى جثماني. اللهم صل على محمد.
ثم المحب
عاشق برؤية حبيبه. اللهم صل على محمد.
جليل جاء
بالهدى دعانا بمنهاجه. اللهم صل على محمد.
حاز حلمه
ما في الورى كمثله. اللهم صل على محمد. أحمد ختام أنبياء. اللهم صل على محمد.
محمد
محمودنا مرادنا لقائه. اللهم صل على محمد.
محمد
محمودنا مرادنا لقائه. اللهم صل على محمد.
رحمة
لأحمد والمصطفى وجاهه. اللهم صل على محمد.
يا ربي يا
رحمن كلنا بلغ مرضاته. اللهم صل على محمد.
يا ربي يا رحمن كلنا
بلغ مرضاته. اللهم صل على محمد.
ثم الصلاة
والسلام على النبي وآله. اللهم صل على محمد.
ثم الصلاة
والسلام على النبي وآله. اللهم صل على محمد.
الآل
المصطفى وصحبه ما أتباعه. اللهم صل على
اللهم صل على
محمد وآله. اللهم صل على محمد.
محمد وآله.
محمد وآله.
اللهم صل وسلم
وزد وبارك عليه. صلى الله وسلم
عليه.
Our brothers and sisters in Islam here in this convention center, we are very glad that we have here in this center one of our greatest ulama, Sheikh Yahya Rhodes.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. It is the love of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that gathers us all here today. And there is something about loving someone or something. Is that one of the great proofs that you love someone or something is that you will mention that person or that thing often. It is inconceivable and in fact impossible for anyone to love someone or something and not to mention them often. And that it is the affair of the believer is that we mention our Prophet sallallahu alaihi wasallam often. And it is in the mentioning of our Prophet sallallahu alaihi wasallam is that we find a deep uns and intimacy. Even his very name Muhammad, and his other names such as Ahmed and Hamid and Mahmud and Taha and Yasin, and all of the blessed names of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to this very day, that were we to go to Medina al-Munawwara and enter into the Masjid of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, is that you would see these blessed names of his written upon the walls. These names are written upon the walls and they are inscribed in the hearts of the believers. And that we understand is that as the Arab proverb says, is that كثرة الأسماء تدل على شرف المسمى.
That having a lot of names indicates the greatness of the person or the thing that is named. And alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, He has honored us. He has honored us to be from the ummah of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an honor that is so great that prophets who came before us, in particular Sayyidina Musa alayhi salam, is that they wanted to be from the ummah of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And it is in this honor that we recognize is that it is the prophetic concern that is different from every other concern that other human beings have. Everyone is concerned about something, but our Prophet was concerned about the ultimate concern for a human being, which is their state as they return to their Lord subhanahu wa ta'ala. Our Lord speaks of this return in terms of certainty when He says subhanahu wa ta'ala, وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, that worship your Lord until certainty comes to you. That yaqeen is not a name of death. There are many other names of death, but certainty is a way that we describe this moment where we take our last breath and return to our Creator subhanahu wa ta'ala, because we all know that this is something of absolute certainty that will happen to all of us. It doesn't matter how much technology that is able to create and freeze people and postpone things that previously would have been able to decay in earlier times. However, is that this is something that we all know. Is that we all know that we will take our last breath and meet our Lord, and then the question that arises is that what will be our state? As our Prophet taught us, sallallahu alaihi wasallam, is that you will die according to the way that you live, and that you will be raised according to the way that you die. And that this is something that we should seek, is an honorable death, an honorable death in a good state. And in fact, it is said that whenever we ask for husn al-khatima, good seal, is that this breaks the back of shaitan. Asking Allah subhanahu wa ta'ala for a good seal. And in fact, is that every dua and supplication that we make, that we should ask Allah ta'ala for husn al-khatima. Because the nature of a husn al-khatima is such, is that as our Prophet warned us sallallahu alayhi wasallam, is that there are people that do the acts of the people of paradise. Between them and paradise is just a dhira', is just a handspan. فَيَسْبِقْ عَلَيْهِ الْكِتَابِ. And what was written in the book will precede them. And then that they will end up doing things that will take them, billahi ta'ala, to a place that none of us want to be. And the opposite is true as well. And so that none of us that know what is going to be our ultimate seal. However, one of the greatest things that we could do to prepare for that is initiate in our hearts and cultivate in our hearts a deep love of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. This was the state of the Prophet's companions, is that they knew, as we find in the story of Sayyidina Bilal ibn Abi Rabah, is that when he got close to taking his last breath, is that his wife was in a distressed state. And that she said, Wa karba, that what a distressful situation this is. And then Bilal radiallahu anhu, that he overheard her. And he changed the way that what she said to something else. And he said, Wa farhata, or wa taraba. What a joyous occasion this is. That ghadan alqa Muhammad wa hizbah, that tomorrow that I'm going to meet, ghadan alqa al-hibba Muhammadan wa hizbah, tomorrow that I'm going to meet our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and that I'm going to meet those that I love, Muhammad and his companions. Is that this was something that drove his experience of moving on into the next world. This is something that drove his existence here on this world. And we have an amazing story that is mentioned in the Tarikh and the history of Ibn Asakir, is that when Sayyidina Bilal radiallahu anhu, after the Prophet returned to the Most High, is that it was very difficult for him to stay in Medina Munawwara. And this is oftentimes the case, is that as human beings that we have nostalgia. We have nostalgia for previous places. If you look at the place that you grew up and you go through the old neighborhood that you spent a lot of time, you have a nostalgia for that particular neighborhood, that you associate good experiences and good memories with various scents, or sometimes there's something that we hear, or something of this nature. This is part of the human condition. But for Sayyidina Bilal radiallahu anhu, that he experienced Medina in such a way that he couldn't imagine it without the one that through which Medina became radiant, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا مماجد، يا إمام القبلتين، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ربي فارحمنا جميعا وامحو عنا سيئات. ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
طلب من الإيمان وجعل سنته طريقا لدخول الجنان. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, haddaad tihiin, aniga Nebi Maxamed ay raaca buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maxabadiisa waxay ku xiran tahay maxabada nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ikhwatalkiraam, wax badan ayay dhegahena ku soo dhacdaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaad baa Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ka hadlayay maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa akhwaanukum وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: haddii carruurtiinnu iyo awlaadiinnu iyo walaalihiin iyo xaasaskiinnu iyo meelo aad degan tihiin iyo tijaaradiinnu hadday tahay axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa mid laga jecel yahay hadday tahay, fatarabbasuu, sugta Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxaa weeye ma ahan awlaaddiinnu, aswaajtiinnu Cashiiradiinnu, xoolihiinnu, naftiinnu, shay kastoo aad leedihiin ma ahan inaad nebiga ka jeclaysataan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Annabiyu, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, awlaa bilmu'miniina min anfusihim, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel oo mu'miniinta ah naftooda asagaa uga awla ah ayaa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaan ku xijinaynaa sheekha caalimka ah ee runtii muxadidka ah ee 2500 oo xadiid ka badan axaadiidta rasuulka ka xafiday ee ka mida mashaa'ikhda cilmiga ka xambaareen Jaamicati Alazhar ayaa marti noogu ah barnaamijka insha Allahu tacaala. Wuxuu nooga hadli doonaa siirada nebiga oo kooban. Wuxuu ku bixi doonaa luqadda Ingiliishka in sha Allahu tacaala. Sheekh Axmed Maxamuud Ximaya.
إن الحمد لله أحمده وأستعينه وأستهديه وأستغفره، وأصلي على سيدنا ومولانا محمد خير الخلق وأكرم رسل الله على الله، ثم أما بعد. First of all, honestly, I'm astonished to this number, mashallah, of the Somali brothers who gathered together in this great day to celebrate the birthday of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. I personally evaluate every community according to how much love they have to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And in this case, I ask myself, how many communities would show similar, mashallah, love and interest in such event? Inshallah, all of Muslims will have such great courage and interest to celebrate the birthday of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. As the brother just before me said, at some points, it doesn't matter how much good deeds you have with you, how much salah or fasting or zakah you did. Sometimes it matters how much love do you have to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. قال يا رسول الله متى الساعة؟ قال وما أعددت لها؟ قال ما أعددت لها كثيرا صلاة ولا صيام ولكني أحب الله ورسوله. قال أنت مع من أحببت. This word from the Prophet sallallahu alaihi wasallam to that man, telling him, you are with those who you love. This word is a very significant one. This is how the Sahaba understood it and acknowledged it. Anas ibn Malik radiallahu anhu said, we have been not cheerful and happy about anything after being Muslim as we have been happy about this word from the Prophet sallallahu alaihi wasallam, this good news telling us you are with those who you love. So today it's about the love of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. We ask Allah to increase this love in our hearts and hearts of our families and children, and to allow us being His companions in Jannah, inshallah. Then I will try to address in this short time I do have here. I try to summarize the seerah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the main stations in his life, alayhi salatu wassalam. I'm sure most of us know about that, if not all of us, but وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. We try to put it in numbers, in dates, and try to review it together, inshallah, to come out from this day with this important point.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام
Xasan ku diyaarsantahay. Awa.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي
عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام محمد سيد الكونين والثقلين يا نبي يا إمام الحرمين.
محمد سيد الكونين والثقلين يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام
والفريقين
والفريقين من عرب ومن عجم يا نبي يا إمام الحرمين.
الفريقين من عرب ومن عجم يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام والحبيب الذي ترجى شفاعته يا نبي يا إمام الحرمين.
والحبيب الذي ترجى شفاعته يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
لكل هول لكل هول
لكل هول من الأول مقتحم يا نبي يا إمام الحرمين.
لكل هول من الأهوال مقتحم يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام
والحبيب الذي ترجى كعلي مركز
والحبيب الذي ترجى شفاعته يا نبي يا إمام الحرمين.
الحبيب الذي ترجى شفاعته يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام
لكل هول من الأهوال
لكل هول من الأول مقتحم يا نبي يا إمام الحرمين.
لكل هول من الأهوال مقتحم يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام
دع ما دعت النصارى
نبينا الأمير لا فلا أحد يا نبي يا إمام الحرمين.
الحرمين. الآمر لا فلا أحد يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام
أبر في قول الله منه ولا نعم
أبار في قول لا منه ولا نعم يا نبي يا إمام الحرمين.
بر في قول الله منه ولا نعم يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام
فقد النبيين في الخلق وفي خلق ولم يداوه في علم ولا كرم.
فقى نبينا في خلق وفي خلق يا نبي يا إمام الحرمين.
نبينا في خلق وفي خلق يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام نبينا في خلق وفي خلق يا نبي يا إمام الحرمين.
فقى نبينا في خلق وفي خلق يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام
دع ما دعت النصارى سيدي
دم دعاتنا صار في نبيهم يا نبي يا إمام الحرمين.
الحرمين. دعاتنا صار في نبيهم يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
سعدا بما شئت واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكمي.
دم دعاتنا صار في نبيهم يا نبي يا إمام الحرمين.
يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام.
واحكم بما شئت مدحا فيه وتكمي يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك
سيدي يا نبي يا فإن فضل رسول الله ليس له يا نبي يا إمام الحرمين.
إمام. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام.
حد فيرب عنه ناطق بفمه يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام.
فإن فضل رسول الله ليس له يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام.
حد فيرب عنه ناطق بفمه يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك
يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به يا نبي يا إمام الحرمين. عليك يا نبي سلام عليك. سواك عند حلول الحادث عامم يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام. سواك عند حلول الحادث عامم يا نبي يا إمام الحرمين. عليك يا نبي سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام. فإن من جودك الدنيا وضراتها يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام. ومن علومك علم اللوح والقلم يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام. لعل رحمة ربي حين يقسمها يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام. تأتي على حسب عصيان في القسم يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام. وهذه بردة تاريخ الختمات يا نبي يا إمام الحرمين. والحمد لله في بدء وفي ختم يا نبي يا إمام الحرمين. يا نبي يا إمام الحرمين. يا نبي يا إمام الحرمين.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
فقال: ولما يصومون يوم عاشوراء؟ قالوا: هذا يوم نجى الله فيه موسى. قال: فنحن أحق بموسى منهم. وصامه صلى الله عليه وآله وسلم، وصار صوم يوم عاشوراء سنة متبعة بلا خلاف بين أحد من المسلمين. أليست نعمة الله سبحانه وتعالى أعظم وأظهر وأشمل وأعم وأكبر بمولده صلى الله عليه وآله وسلم؟ أليس يوم مولده صلى الله عليه وآله وسلم هو يوم عيد، يوم فرح وسرور وحبور، يوم به صرنا خير أمة أخرجت للناس؟ أيها الجمع الكريم، نحن اليوم نحتفل بمولده صلى الله عليه وآله وسلم، ونجدد له العهد، ونجدد له الميثاق، نجدد له عهد المحبة والولاء، ونشهد جميعا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. قولوا جميعا: رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أيها الجمع الكريم، الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. إن رسولنا صلى الله عليه وآله وسلم هو صاحب المنهج النبوي الرباني المثالي الذي كلما طبقناه كلما ظهر جمال الإسلام وروعة شرع الله سبحانه وتعالى. ومقارنة يسيرة بين
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. لقى البدر علينا فاختفى منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا ويا سروري. شمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري.
Ilaahay dhammaantayo Nabiyullaahi Moxamed kuwii la xidhiira ha naga dhigo, kuwii Ilaahay la soo xashriyay Allah ha naga dhigo. Waxaan u nimid oo aan meelaha fog uga nimid, oon meelaha dhow uga nimid, oo aan isugu nimid halkaas waa nebiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo iczaaskiisa, weynayntiisa. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Kuwa rumeeyey Nabiyullaahi Moxamed, kutubtii horaa weliba lagu sii sheegay, diimihii hore baa Ilaahay ugaga sii khabray, oo haddana iczaaz ku sameeyey, iczaaz bishakhsiyatihi, nuurkii lala soo dejiyey oo kitaabkii qur'aanka iyo wixii Ilaahay siiyeyna raacay, rumeeyey, ku dhaqmay, kuwaas keliya ayaa liibaanaa Ilaahay leeyahay. Kuwa rumeeyey ee weyneeyey ee nuurkii lala soo dejiyey ama sharcigii lala soo dejiyey raacay keliya, kuwaasaa liibaanay baa Ilaahay leeyahay. Ulaa'ika hum almuflixuun. Intaas qofka aan laga helinin laakiin liibaantaa kuma jiro. Liibaantaa kuwii hela Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan barannay oo caawo dhan naloo akhrinayay oo horeyna lakugu akhriyey nabigeenna siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, waxa uu noo ahaa iyo wuxuu caalamkao dhan u ahaa iyo wuxuu asagu ahaa.
Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucusuu. Marka la soo saara dadka qofka ugu horreeya ee soo baxaana, wa anaa khadiibuhum idaa wafaduu. Marka ay Ilaahay hor istaagaan ee shafaacada Ilaahay loo hor istaagahayo, ee maalinta aad og tihiin oo qof waluba ay ku cidhiiryamayso, Ilaahay leeyahay: yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, yowma taatii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Naf waluba ay cidhiiri gasho, khadiibkooda marka ay Ilaahay hor tagaan oo Ilaahay u waftiyaan, midka khudbada akhrin ee Ilaahay wax weydiin ee Ilaahayna wax ka aqbalahaya waa aniga buu yidhi. Wa anaa mubashiruhum idaa ayisuu. Xilligaa laftiisa marka ay quustaan ee qof walba nafsii nafsii leeyahay, kan u bishaaraynhaya oo shafeecadaa weyn ugu bishaarayn oo faslulqadaha ugu bishaarayn oo qayb badan oo jannada biqayri xisaab geli doonta Ilaahay ha naga dhigee ugu bishaarayn oo kuwa naarta loo waajibiyey oo naarta laga soo saarin shafaacadayda ugu bishaarayn waa aniga buu yidhi. Marka ay quustaan midka u bishaaraynhaya waa aniga.
Ilaahi Ilaahayo waa min xurmadiisa, Ilaahi Ilaahayo waa min xurmadiisa, urku taalladan qabniyo naga bixi oonka, urku taalladan qabniyo naga bixi oonka. Ilaahi waa min xurmadiisa, Ilaahi Ilaahayo waa min xurmadiisa, urku taalladan qabniyo naga bixi oonka, urku taallada. Ilaahow adaa askumay adduunyada oo dhanay, axad bay ahayd ayaantaad ifka taagtaye, Aadam iyo Xaawabaad insiga ka beertayoo awal iyo aakhir baa khalqiga idaylkiyay aqbal adigaa ka dhigay udgoonow rasuulkae, adiga ammaanayo aayadda ku sheegaye. Ilaahi Ilaahayo waa min xurmadiisa, urku taalladan qabniyo naga bixi oonka. Ilaahi Allah Allah naga bixi oonkae, urku taalladan qabniyo. Umuurtiisu way fogayd udgoonow rasuulka oo iraada kolkay ku timid ini la abuuraye, Ilaahii la doonay baa Aamina ku beerayo, way aragtay hooyadii umuuray la yaabtaye, ulul casmigay ka heshay inshaara wanaagsano, ehlu samaha durbaba ogaysiisu keenaye, abshiraysabaa la yidhi nuurba ku asiibaye, uurkaad ku sidaa Mukhtaar ayaan badnidaadaye, kolkay ebyameen bilaha laysku sida uurka oo Rabiicul Awalna ay 12aadaye, awal hore maalintuna ay Isniin ahaataye, yuu dhashay xabiibku oo ifkeenna la keenaye, udgoon baa samooyinkiiyo arladaba gaaraye. Ilaahi Ilaahayo waa min xurmadiisa, urku taalladan qabniyo naga bixi oonkae. Allah Allah urku Allah. Agoon buu ahaa nebigu aan balahaanino, markuu in yar joogay bay Aamina wafaadaye, Rabbi baa ilaalin jiray umuurtiisa oo dhane, ilaan waa addoon Ilaah sama ku abuurayo, aqoonaada buu lahaa iyo edab fiicane, Xaliimatu Sacdiya la yidhi abaydami wiilka oo iyana way qaadayoo inkir kama keenine. Intay aayar qaaday bay rugteedii la aadaye. Markay in yar haysay bay umuurtii la yaabtaye. Arigii gurnaa dhammaanbaa dararay idaylkiyo aqalkaa uu iftiimi jiray ilayska sidiisii. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa urku taalladan qabniyo naga bixi oonka.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ilaahayow inta jiran noo caafi. Ilaahayow inta jiran noo caafi. Ilaahu inta jiran noo caafi. Inta dadkii ka jiranaa goobta keentay iyo inta guryaha kaga timid iyo inta isbitaallada kaga timid ba Ilaahu noo caafi. Inta si gooni ahaaneed u soo cabatay iyo inta la aamustayba Ilaahayow caafi. Ilaahayow mu'miniinta meel kastoo joogaanba maradkooda Ilaahu shaafi, musiibadooda Ilaahayow xijaab. Ilaahayow inta muraad leh muraadkooda khayra Ilaahayow sii. Inta baqaysa waxay ka baqaayaan xun Ilaahayow ka xijaab. Inta xabsiyada ku jirta Ilaahayow xoreeyo, xabsiga Ilaahu ka soo daa. Ilaahayow naga aqbalo, Ilaahu naga ajiib. Ilaahayow naga aqbalo, Ilaahu naga ajiib. Maradka adduunyada zamankan aanu joogno maradka ayaa badan, maradka Ilaahu noo shaafi. Ilaahayow kuwa maskaxda ka buka noo caafi. Ilaahu kuwa badankooda meel ka mid ah uu xanuun hayo Ilaahayow caafi. Inta maqan Ilaahayow soo aruuri. Inta awlaad amba axbaabtooda amba ehelkooda ka maqan ka murugaysan kurbadooda Ilaahayow fayd. Ka maqanaha laga murugaysan yahay Ilaahayow murugtiisa Ilaahayow murugtir. Ilaahayow maqanaha soo aruuri. Ilaahayow maqanaha soo aruuri. Ilaahayow mootanaha Ilaahu u naxariiso. Ilaahayow naga aqbalo, Ilaahu naga ajiib. Ilaahayow naga aqbalo, Ilaahu naga ajiib. اللهم إننا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا رب العالمين. اللهم إننا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم ألهمنا حفظ المرسلين وألهمنا إلهام الملائكة المقربين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين آمنين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. Ay Ilaahayow waa ku barin, Ilaahu naga ajiib. Ilaahayow waa ku barin, Ilaahu naga ajiib. Xafladda rasuulka dhalashadiisa aan iskugu nimid ijtimaacaynaas Ilaahayow nagu ajiib. Ilaahayow rasuulka fadligiisa nagu ajiib. Ilaahayow inta addoommadaada ka mid aho fadliga leh fadliga Ilaahu nagu ajiib. Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga ajiib. Ilaahayow kurbadeenna iyo midda aakhara, midda adduun iyo midda aakhara Ilaahow fayd. Ilaahu inta kurbaysan kurbada ka fayd. Ilaahayow inta kurbaysan kurbada ka fayd. Ilaahayow inta kurbaysan kurbada ka fayd. Ilaahayow waddankeennii Soomaaliya iyo meel kastoo waddan islaama oo ay dhibaato ka jirta dhibaatada Ilaahu ka qaad. Ilaahayow colaadda Ilaahayow naga dami. Mu'miniinta kelimada islaamka ee tawxiidka Ilaahayow ku miday. Walaalnimadoodii iyo wuxdadoodii Ilaahayow soo celi.
Ilaahayow xiqdiga iyo xumaanta iyo daqaa'inta Ilaahayow ka shaafi. Quluubtooda Ilaahayow ka maydh. Quluubtooda Ilaahayow ka maydh. Quluubtooda Ilaahayow ka maydh. Ilaahu naga aqbalo, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu naga aqbalo, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu naga aqbalo, Ilaahu naga ajiib. Midka xumaha wada Ilaahayow hanuuni. Midka samaha wadana Ilaahayow noo ayid. Ilaahayow midka xumaha wada aadan hanuun ugu talagelina, Ilaahayow islaamka iyo adduunyada Ilaahayow ka qabo. Ilaahu naga aqbalo, Ilaahu naga ajiib. Qabiilka iyo qurunkiisa Ilaahu naga shaafi. Xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka Ilaahu naga shaafi. Ilaahayow quluubteenna mid saafiya Ilaahayow ka dhig. Ilaahayow towbadaada Ilaahu na haleeshii. Ilaahu towbada nasuuxada na haleeshii. Ilaahu towbada nasuuxada Ilaahu na haleeshii. Kalaamkeenna tawxiidka Ilaahu u dambaysii. Ilaahayow khaatumada noo hagaaji. Ilaahayow khaatumada noo hagaaji. Ilaahayow khaatumada noo hagaaji. Ilaahayow adduunyadan waa ka tagaynaa, haddaan adduunyadan ka tagno Nebi Maxamed maciise Ilaahuna yeel. Zumradiisa Ilaahuna soo xashri. Xawdkiisa Ilaahu naga waraabi. Ilaahayow xawdkiisa Ilaahu naga waraabi. Xawdkiisa Ilaahu naga waraabi. Kuwii jannada maciisa gala Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow kuwii jannada maciisa gala Ilaahu naga yeel. Ilaahayow naga aqbalo, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu naga aqbalo, Ilaahu naga ajiib. Ilaahayow wixii wanaag oo aan xusuusannay Ilaahu naga ajiib. Ilaahayow noo sahal. Ilaahayow noo fududay. Wixii aan wanaag oo aan halmaansannahay carabkeennu gafanay Ilaahayow na sii. Wixii shar ee xumaan ahee carabkeennu xusuustay ee aanu sheegnay Ilaahu naga kaafi. Inta xumaan iyo marka adiga aad og tahay carabkeennu uu haleeli waayena Ilaahu naga kaafi. Ilaahayow khayr dhammaantiinna sii. Ilaahu shar dhammaantii Ilaahu shar dhammaantii naga xijaab. Ilaahayow waa ku barin, Ilaahu naga aqbal. Ilaahayow waa ku barin, Ilaahu naga aqbal. Ilaahayow jamaca muslimiinta halkaas kugu timid, Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu dembigooda dhaaf. Kuwii meel dheer ka yimid iyo kuwii meel dhexe ka yimid iyo kuwa meel dhow ka yimid, Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu muraadkooda u sahal. Ilaahu muraadkooda u sahal. Ilaahu muraadkooda u sahal. Ilaahu muraadkooda u sahal. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed almustafa.
Akhiriya adduunkaba ahelkale kumaan leeyahay, udgoonow xabiibkii Allow, cidna haygu aaminine. Akhiriya adduunkaba ehel kale kumaan leeyahay, udgoonow xabiibkii Allow, cidna haygu aaminine. Soo qaabilaadii horaa qalbigay qabowsadaye, nabigeennu qurux badanaa, ma qof lala simaa jiray. Soo qaabilaadii horaa qalbigay qabowsaday, nabigeennu qurux badanaa, ma qof lala simaa jiray. صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي. صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي. يا من نوره يزيد حبيبي فجد منك ما نريد طبيبي.